Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha kheylo meel walbood naga daawanaysaan, waa isagii weeye, waa walaalkiin weeye Khaliif Cabdicali odaalaba uga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijyo wacyigelin, akhbaar isugu jirta dunida Soomaalida, Geeska Afrika, shanta Soomaaliyeed yaa marba isaga idinka keenaa meeshaan isleenahay in laga hadla ayaa habboon. Soo dhawaada dhammaantiinba, masalla dhigta, shaacaba ha ismartiyeynna insha Allah. Meeshan mambarkan waa mambar qof walba fikirkiisa uu ku cabiro, laysku dhaliilo. Waxaan sheegayna Qur'aan ma aha, axaadiis ma aha, waa fikirkeena oo shakhsi ah. Wixii khaldaneed nagu aragtaa naga toosiya. Ugumaan talagelin khalad, waxaan ugu talagalnay inaan bulshada wacyigelino, inaan bulshada akhbaar saxa siino, inaan bulshada waxaan isleenahay ka saxa aan ka saxno. Ujeedkeena iyo yoolkeena waa halkaas, sida uu ahaa caadini caadini caadimi noo ah. Laakiin bini aadan baan nahay, waanu khaldami karnaa, waanu saxnaan karnaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin. Sheergareeya videoga, gaarsiiya asxaabtiina dhammaan. Maanta qodobada aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna ayaa waxay tahay baarlamaankii hurdo ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee weligiiba maaragtay weligiiba fikirkiisa cabirinin, oo markii koowaad noloshiisii yiri madaxweyne dowlad deegaanka go'aan uu keenay yiri maya madaxweyne, waxaanaad keentay way khaldan yihiin, nagala dhaaf, nagala heer bay dhihi jireen reexamarku, nagala heer bay dhihi jireen. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo go'aan isku soo adaadiyey oo maaragtay xildhibaan hebel iyo hebel iyo xilka laga qaado oo maaragtay go'aano aan la gelinayn meelay ka socdaan runtii oo very strange ah. Madaxweyne dowlad deegaanka Soomaaliya kolba meel isku qaday ayaa moodaa Mustafa Maxamed Cumar in dhowrkii beriya ugu dambeysay meel walba madaxa looga garaacay. Madaxweyne Mustafa ayaad moodaa runtii cashar caadiya in la siiyey, casharkaasoo uga yimid dhinaca Alla baan dhihi karnaa. Ilaahay mararka qaarkood casharuu kuu dhigayaa mogta. Dad nacam iyo yes wada dhihi jiray markay no kaala hor yimaadaan, waa arrin welwelkeeda leh wey runtii. Waxaan u malaynayaa arrinta iyada inay tahay keliya khaladaadyada qariska tuurka ee madaxweynuhu ku kacay muddadii uu joogay iyo shacbiyadiisii oo hoos u dhacday. Waxaa la yidhi fool maroodi la sahansay, yani foolka maroodiga markii la sahansado inuuna tabar lahayn, qof walba intay weerartay iliga kala soo baxdaa. Mustafa Cumar wuxuu gaaray heer taageerayaashiisii oo dhan isagaa baalasha ka rifay, dadkii taageersanaa ee uu madaxweyne waayo o dhan isagaa kala qaybiyey, isagaa dadkiisii xabsiyada ku gurguray, isagaa fal aan cadaalad ahayn oo isaguna waxba ku faa'iidaynin cadow aan loo baahnayn ku abuurtay cadow. Marka dadkii mucaaradkiisu u ahaa waxay dareemeen inuu yahay miskiin meel cidlaa taagan oon garab haysan, wax walbana lagula dhaqaaqi karo. Libaaxii yaraa ee Cabdi Maxamed Cumar xabsiga ku tuuray, Master Axmed Sidena waa joogaa.
Axmed Shide waxaa maqli jiray hees reer Xamar ah, waxaa jirtay dhihi jirtay: "Meelibaax soo galay looma joogeyse, waa la kala leexiyaa liin iyo caano." Hadda Axmed Shide meeluu soo galayna waxaa way qayladeeda baxaysa. Axmed Shide oo aan nimaan hadlin, nimaan caytamin, ninaan Facebook taabanin, laakiin hoostaa ka shaqaysta ayaa waxaad moodaa inuu Mustafa Maxamed Cumar is arkay isagoo shabaq ku dhex jira, shabaq uu meel uga baxo. Golihii wasiirada markay gacmaha taageen, saddex mooyaane intii kaleete Axmed Shiday garab istaageen. Go'aan walba Mustafa soo diyaariyo dowladda rabay inuu ku hogaamiyo, waxaa la yidhi qashin ku dar, meeshan ma soconayse. Waxan waa laga shaqeeyey, waa mathematic loo diyaariyo weeye. Marka wuxuu ku dhacay isagu shabaq caadiya buu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ku dhacay. Arrintaasoo ahayd arrin laga xumaado runtii, sababta madaxweyne walba oo degaan xukuma waxaa waajib ah siyaasaddiisu inay fusho, barnaamijkiisa, qorshayaashiisu inay hirgalaan, si loogula xisaabtamo khaladaadkiisa, isagana aan barnaamijkiisa caqabad iyo jalaafo loo dhigin. Mar haddii wax walba uu qorsheeye la diiday, suu ku xukumi karaa weye deegaanka? Yaase halkaa dhigay weye? Madaxweynuhu isagaas dhigay, isagaas dhigay runtii, sababtoo wuxuu priority siiyey, wuxuu saaxiibo ka dhigtay oo uu la taliyaal ka dhigtay dad aan la talin aqoonin, dad aan nasteex u ahayn, dad aan khibrad siyaasadeed lahayn, dad indhahoodii ay buuxisay xintan iyo aargoosi iyo hebel baa waay dakray iyo hebel baa waa lacagii qaatay iyo hebel baa jif hebela iyo wax dad noocaasoo kale u fikeraya oo aad u hooseeya yaa madaxweynaha waxay ku rideen ceel uuna ka soo bixi karin. Dadkii taageersanaay oo dhan bay waxay uga dhigeen cadow, wax aan miro ka dhalanaynin ayay ku kiciyaan. Taasaa waxay keentay madaxweynuhu inuu ilka beelo oo cadow aad u badan runtii ay u abuurmaan, oo degaankii siduu ku xukumaya xitaa adag tahay. Isaga laftigiisa uu dareemaya hadda, yacni gorayo gabal kugu dhac uu noqday, dadko dhan ay dareemaan runtii. Isaga laftigiisu Mustafa Maxamed Cumar maaha shakhsi siyaasi ah oo siyaasad ka soo shaqayn jiray, oo jaaliyada soo xukumi jiray, oo rog bulsho soo xukumi jiray, oo buuqa iyo maamulka iyo arrimahan sida loo maareeya yaqaana. Wuxuu ahaa shakhsi iska hay'ada NGO u shaqeeya oon siyaasadda aad khibrad ugu lahayn. Marka waxay ahayd dad la taliyaal oo jilib culusa oo deegaanka aad u yaqaana oo daacada oo isaga jecel oo dadkana iyo dalkana jecel inuu hareerihiisa dhigo, kuwaasoo ku hogaamiya siyaasad xakiima oo aan maaragtay shar badan. Laakiin waxaa hogaamiyey niman marqaansan oo qabyaalad iyo jinni iyo ay hogaamiso, kuwaasoo kolba derbi ku garaacay madaxweynihii, kana dhigay nimaan sharaf lahayn, nimaan xisaabtan lahayn, nin maaragtay qof walba cadow ee looga dhigay. Meel cidluu marka maanta taagan yahay. Xataa Abiy Axmed iyo xertiisii way naceen, Amxaaradii waa kuwaasa inqilaabka ku dhacay ee madaxweynihii safarkii Maraykanka waa la kala baajiyey. Marka waxaad moodaa Mustafe inuu u baryay waa maaragtay aad iyo aad aan u farxad badnayn, waa aad u farxad badnayn isagoo muddo yara joogay runtii. Arrimahaasoo dhanna waxay ahayd arrimo laga baaqsan lahaa hadduu yahay qof wax maqlaya, hadduu yahay qof qaylada iyo dhawaqa iyo dhaliisha bulshadiisa ka soo baxaysa dhegta u raaricinaya. Waxaa weeye Mustafe waxaa xabsiyada ugu jira dad badan oon wax dembi oo galeen aan jirin, badankood iska tuhun iyo iska xintan iyo iska cadho oy ka mid tahay sida gabadha xildhibaanadii Nasro Xasan. Nasro Xasan, yacni gabadha marwada ah ee hooyada ah, yaa waxa ay ku xiran tahay maaragtay Facebook bay waa live ka soo gashay, iyo Cabdi Maxamed Cumar bay maaragtay gurigiisa gashay. Dembi kale ma laha. Annagoo og kornaylo inay joogaan dibjire ah, kornaylo 57 qof oo reer waadan iyo rayida sujuudi ka wada joogtay oo gabdhihii haween iyo uur iyo wax walba isugu jira. Markuu marka madaxweynuhu go'aamo noocaasa qaato, dadku maxay u arkayaan? Nin caadifaysan, jiran, aan caafimaad qabin, aan waxba xukumi karin, oo ku mashquulsan bulshadiisa kala qaybinaya oo taageerayaashiisa kala qaybinaya. Meel walba marka waxaa kacay infijaarkii baa kacay. Dadka oo dhanna waxay aamineen Mustafa inuun ahayn shakhsiga saxda ah ee waqtigan xaadirka deegaanka Soomaalida xukumi lahaa runtii. Waxaa aad iyo aad u muhiim ah marka dad badan waxay aaminsan yihiin Mustafa inuun is saxmi karin. Si walboo loo dadaalo oo la dhaho Mustafa isa sax, Mustafa arrimahaaga bedel, Mustafa saan ma aha, inuuna maqlaynin. Kuwii ka horreeyey aad iyo aad calaamadahoodii buu leeyahay, calaamadihii kuwii ka horreeyey, kuwii ka horreeyey saan u qaylinaynin aan u lahayn war wallaahi baydaan meeshan taagnaanaynin, oo wallaahi wabilaahi idinkoo diracyo qabaan idin arkaynaa, war fakara oo caqligiina ku noqda oo rayidka iyo birimageydada iyo haweenka iyo carruurta ammaan siiya. Dad saan saa u lahayn iyaku dee uma muuqanin. Waxaa la yidhi laxda ilaa la bireeyo indhaheedu cirka ma arkaan. Hadda waxaad moodaa Mustafa Maxamed Cumar ilaa la bireeyo, ilaa intiqadaadka laga qabto isagoo cararaya oo is arko inuunan rumaysanin dadkana maqlin. Waa arrin aad nasiib duraa runtii, maalinaan jeclayn.
Sababta Mustafa waa in adeerkeen, waa walaalkeen, waa saaxiibkeen. Waxaan rabnay inuu magac qaato, inuu haybad qaato, inuu sharaf qaato, inuu dadkiisa maqlo, meesha aa laga dhaho inuu ka istaago, wadahadal la galo. Hadda ninkan Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali Islaan, yani anigu Axmed Sheekh Cali Islaan dadka taageera miy, waad ogtihiin, ma taageero. Xigta iyo qaraabo iyo dhalashay intoo dhan waan wada leenahay. Axmed aniga inta abaal shakhsiyan uu ii galay ciiddaa ka badan runtii, yani dhalasho iyo xigta iyo dhinac walba. Axmed Sheekh Maxamed Cali Islaan gurigiisa intaan iska galo bilaa idam yaan waxaan raba ka cunayaa. Isagana wuxuu iisoo galay ma xisaabin karo shakhsiyan. Hadda ma haya qof kale wuxuu iigu soo dhiibay iyo maaha, shakhsiyan wuxuu i taray baa ciiddaa ka badan. Waxaan u toontayna maya ma dhihin, laakiin haddana siyaasadiisa ma taageersan, bolisigiisa ma taageersan. Laakiin muxuu ku fiican yahay Axmed? Buuq ma kiciyo, buuq ma kiciyo, qabiil ma raadsado, hebel baa waa'i dakhray ma dhaho. Meeshii buuq ka kacaba wuxuu isku dayaa inuu demiyo. Meeshii buuq ka kacaba intuu dayo isku dayaa inuu demiyo. Kursigiisaa mooyaane wax kaloo dhanna shaqadiis maaha. Noloshaada kale kugu dhimi maayo, xuquuqdaada aad leedahay, degaankaaga, ismaamulkaaga, xorriyaddaada shakhsi, ganacsigaaga kugu iman maayo. Kursigiisaa laakiin haddaad soo aado madaxuu ku goynayaa. Waa caqli iyo wax la fahmi karo wey. Mustafa Cumar marka waa isagoon waxba haynin, isagoon taageero haynin, isagoo awood mudlaqa gacanta ugu jirin, iyo haddana meel walba maalin walba dab buu kicinaya, maalin walba dab buu shidaya, maalin walba ciyaal yaroo agtiisa fadhiyabaa dadkii caynaya, oo mas'uuliyiintii caynaya, oo jabhaddii caynaya, oo odayaashii caynaya, oo qabyaalad iyo waxaan loo joogina qarin iyo maaragtay jiidaya. Waxaad moodaa marka wixii way isbiirsadeen, way isbiirsadeen. Mustafana maanta waxaad moodaa inuu miraheeda guranayo. Geedka khadhaaraa ee la beerayey, ee madaxtooyada laga beerayey, mirihiisii macaan iyo kharaar waxay yihiinba inuu guursaday. Durbo already wejigiisa laga arkaya. Baarlamaanka sawiradiisa ugu dambeysay haddaad aragto, waad dareemaysaa murugada ka muuqata inuu yani madaxweyne ku-xigeenka si qab uu fadhiyaa. Laakiin Mustafa waxaa waye kursiga waa gaaban yahay. Sababta markuu yidhi wasiirada waan bedelaya, ee codkii la qaaday ee laba wasiir taageeray, intii kale dhinac ka mareen, ee baarlamaanka intuu yimid yidhi ina canab baa u muuqda. Bal Ilaah idinku dhaashay fiiri, madaxweyne dhan liader oo ku mashquulsan shalay shalay suu muduu hogaamin karaa? Qofka bini aadamka waxaa fiican, Sayidina Maxamed markii uu Maka galay ee uu ka adkaaday kufaartii Quraysh, ee gurigiisii ka soo qaxisay, ee nolosha ku soo cadaabtay, ee mandheerta ku ceejin jiray, oo Maka ugu jeceliyay ka soo qaxisay, ee dadkiisii oo dhan adeerkii beerkiisa cunay, markuu galay Maka muxuu yidhi Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam? "Man dakhala bayta Sufyaan fahuwa aamin," buu yidhi. Qofkii beyta Abu Sufyaan gala waa aamin. Haddaba waa ninkii qaa'idkaa ee ugu dhib badnaa ee la dagaalamayay ee ugu masiibaysnaa. Muuna dhihin Abu Sufyaankii awi taliyahay nafta ii keenay hala dilo, muuna dhihin. Sababta wuxuu eegaya, muxuu saa u leeyahay? Xikmad baa ku jirta. Sayidkuna, Sayidina Maxamedna waa qudwada, yani waa tusaalaha iyo cilmiga iyo xikmadda. Qoriga cadowgaaga inaad disho waxaa ka habboon inaad cafiso. Wuxuu noqonaya markaad siba awoodda aad u haysatid inaad cafiso, maalinkaa isaga paralyze buu noqon, maalinkaa isaga wuu jabayaa. Cadowgaaga saasaad uga sarraynaysaa oo superior ku noqonaysaa. Laakiin qofkii cadowgaaga ah markii aad in yar ka awood weynaato, haddaad adiga isaga ku qabawdo, reaction buu samaynayaa, adaa daalim noqon. Markaad daalim noqotona isagaa super power noqon oo kaa xaq yeelanaya, meel cidlaana ku jafaysa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu helay jaanis aad iyo aad dahabi u ahaa runtii, oo bulshadii qoriga wadatay iyo kuwii gudahaba labadaba ay isugu yimaadeen oo la taageeray oo taariikhi ahayd runtii. I never seen qof siyaasi oo meesha yimid. Barnaamijka guusha iyo farxadda iyo qosolka inuu sii laba balaariye ahayd. Waxay ahayd inuu nidaam iyo wadatashi jabhadda isagoo la tashanaya, kuwii horeetee meesha sii jooga isagoo la tashanaya, isagoo dhalinyarta iyo qurba joogta la tashanaya, jaaliyadihi dadka intuu abaabulo, xintanka iyo wax oo dhan intuu ka baxo, inuu dhaho: "War ma wada xisaabtanaa oo dembigii dhacnay si cadaalada ma u qaadnaa, mase la qaadi karaa?" Hadday noqoto in la qaadi karo, in cadaalad full ah la sameeyo oon cidna la cafin, oo dadka oo dhan cadaaladda ay wada maraan, qof walba dembiguu galay lagu caddeeyo, maxkamad lagu saaro, haddii la cafin iyo haddii la cafinayn process dadka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin oo qof ka muurmi kartaa ayna jirin, waddadaa in la maray ahayd. Laakiin Mustafa muuna samayn, muuna samayn. Hal qof oo cadaalad helay deegaankaas ma jiraan. Hal qof oo cadaalad helay ma jiraan. Qof walba dembigii uu galay isagoo gacmaha iyo dhiiggii gacmaha ku leh buu dhex taagan yahay meesha. Nasiib darro marka waxaas waxa samaynaya waa Mustafa iyo tiimkiisa weye. Yaa dembiilayaashii fasaxay weye? Marka dembiilayaashii cidda aan la xisaabtamin, een dembigoodii ku qaadin, een shaqooyinkii ka wada cayrin, een dan nadiifa u dhiibin yay yihiin? Ma yaa u dhiib, yaan u dhiibin? Waa Mustafe iyo tiimkiisi wey. Mustafe marka arrintaa hadduu samayn waayey, maxay tahay sababta wey? Ma awood buuna lahayn oo nimankii federaalka Etoobiyaan ee awalba dadka kugu laayay baa u diiday, mise isagaa laftiisa jilaaciyo musaa iska jeclaaday? Waa in la ogaado. Hadday federaalka yihiin waa la fahmay. Mar hadday federaalka yihiin waxba kama qaban kartid. Waa inaad iska aamusto, aad joojiso sheekada hebel baa dembi gala iyo hebel baa kaburkuulay ahaa, inaad dad ku mashquulin ee dahdaan war wixii soo dhacay federaalka way diideen inaan tallaabo ka qaadno, waxaynu u soconaynaa mustaqbalka. Shalay waa gobol dhacay oon soo noqonayn, maanta yay naga khasaaranaya mustaqbalka. Ummaddaas xasuuqa iyo bahdilka kusoo jirta si aan u badbaadino, aan wadajir u shaqayno, nidaam dimuqraadi oo cadaalada oo feera oo degmo walba iyadu is xukumayso oo degmo walba dadkeeda lagala tashanayo oo xalaala aynu samayno, oon musuq maasuq lahayn oo dhaqaalo. Madaxweyne markaa muxuu noqon lahaa? Boqor buu noqon lahaa, taariikhdu geli lahaa, nidaam dastuuri oo dimuqraadi oo baarlamaani ah oo dadku yacni wuxuu noqon lahaa nin taariikh gala. Xataa oona laftan inay sharaxdo looma ogolaadeen. Waxaa la dhihi lahaa daaya ninkan isagaa keenay markii koowaade, xisbi dimuqraadiya iyo wanaag iyo wada noolaansho iyo sharaf buu noo keenay baa la dhihi lahaa. Ilaa hadduu rabo un boqorba noqdo deegaanka Soomaalida. Yacni qaabkaasaa kursigana lagu heli lahaa, isagana uu sharaf ku heli lahaa, cadowgiisiina ugu adkaan lahaa. Laakiin muxuu sameeyey walaalkeen? Muxuu sameeyey? Ciyaal yar yar wuxuu ku soo aruursaday awalba kuwii Tigreega canjeerada la cuni jiray ah, kuwii uskaga ahaa ee walaalahood kuusan jiray, kuwii dhihi jiray barwaaqaa jirta iyadoo oo dadka la qalqalayo, kuwiibu wuxuu ku soo urursaday isla madaxtooyadii. Dhaqankii marka ay waagi hore kasii wadeen unbay isla meeshii ka bilaabeen haddana, oy leeyihiin hebel baa kan ahaa, hebel baa hebel salaami jiray, kan Cabdiilay buu baabuurka u waday, Nasro xildhibaan bay Facebook waa ka hadashay. War maxaa Facebook laga hadlaa? Korreelo waxaa joogay jarano boqolaal qof oo rayida dilay oo qaatiliina oo faashiliina oo kuraasti qaba. See gabar Facebook ka hadashay loo qabsaa? 10,000 oo qof baa Facebook lagu qasbay, qurbajoogtii baa lagu qasbay. Say ku dhici kartaa marka saan? Marka madaxweyne wuxuu noqday nin maaragtay qabyaalada eexi dadkii madaxa isu wada gelinaya, aan dowladnimo u jeedin. Arrintii iyadaaba marka waxay keentay in dadkii oo dhan ay rajadii ay ka qabeen ay runtii candhuuftooda dib u liqaan, candhuuftooda inay dib loo niqo. Waxaa aad iyo aad u soo rajabtay runtii rajada laga qabo Mustafa inuu hogaamiyo, Mustafa inuu noqdo liader ummadda iyadaa danteeda iyo masaalixdeeda ka shaqeeyo, oo uu ka shaqeeyo yacni dhibkii qaylada dhacaysa dhib jalquma siinayo, inuu hadal maqlayo laftigeeda calaam su'aal badan baa ka taagan. Afartaa ciyaalkee marqaanka derbiga madaxtooyada ku jira iyo waxay kusoo fekeraan iyo sheeko marqaan oo derbi un kala dhacayso. Libaaxii Axmed Shidde aana waad aragtaa ciyaartii iyo kaarashii oo dhan gacmuhu ku qabsaday already, suu maalin walba turubka ula ciyaaray. Ila waa nin waxaan Etoobiya yaqaaniyo systemkee ciyaar adag buu la soo ciyaaray. Wasiiradii oo dhan gacmuhu ku dhigay, baarlamaankii gacmuhu ku dhigay, dowladdii federaalka gacmuhu ku dhigay. Waxa weeye Mustafa waxaa la yidhi walansaqada haddaan si fiican u ciyaaraynaa. Maalinka hore dadkii kula taageersanaayoo dhan adaa hawada ku feenfeentay, maanta walansaqadan kula ciyaaraynaa. Mustafa marka qooley weligaa qooley baalasham ka riftay, qooley intaad soo qabatay ood masigo u daadisay ood bariday ood maaragtay u heeseestay oo u foorfooriday, si badarka u cunaysi, si badarka u cunaysi, markii dambe ma qabato, ma riftay, ma duuli karto. Awal way duulaysi Mustafa, awal wuu duulay, laakiin hadda baalashii baa laga rifay. Baarlamaankiina waa lagu keenkeen baa la yidhi, iskama dhicin. Baarlamaanka ma aha wax iska sameeyey, suurtagal ma aha in baarlamaanka go'aanka iska qaatay ogaansho Etoobiya la'aanta. Waxaan qabaa fariintaa fariin cad oo loo diray Mustafa inay ahayd, fariin cad oo lagu bahdilay madaxweynaha, fariin cad oo madaxweynaha la tusay waxba gacantii inuu isku jirin, inuu isdhuubo hadda iyo wixii ka dambeeyay ahayd runtii. Dadka qaar baa waxay ku dhahayaan Mustafa dimuqraadiyad rabe iyo wanaag. Mustafa dimuqraadiyad wanaag midna ma rabin. Hadduu rabo ugaasyo aan dembi gelin oon maxkamad la saarin 4 bilood kumuuna ahayn xabsiyo. Gabdho yaryaroo Facebook ka hadlay oon weligood qofna dilin maalin walba muuna daba ordeen oo intuu xiro oo sii daaya haddana muuna sameeyeen. Yacni waa xisaab la'aan iyo calculation la'aan iyo siyaasad xumo weeyaan. Wuxuu ka faa'iidaya ma laha, wuxuu ka faa'iidaya ma laha. War haddii wax yeelid iyo dad xirid wax lagu noqonayo, miyaynaan cashir ka qaadanaynin Wiilwaal, Garaad Wiilwaal, garaadkii Raagowgaas gabadhii yarayda uu jeclaa isagoo shacabkiisa ka mid ah, war gabadhaydaa yartaan jeclaa inaad ero igu iidaa ee uu gabadhiina ka guursaday. Markii dambe boqortooyadiisii uu ku waayey cadhadii ninkaa gabadhiisii gabadhuu jeclaaday uu qabay buu boqortooyadii oo dhan ku afgembiyey oo boqortooyadii oo dhan ku baaba'day. Waxaa weeye fudaydsiga iyo quursiga dadka bini aadamka la quursado waa very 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 dangerous.
Maalinka khatarta ugu badan qofka bini aadamka uu wajahayo waa maalinka dad cadhaysan ay daba socdaan. Dad cadhaysan markay ku daba socdaan adoon isogeyn oo isu malaynaya inaad awood leedahay, maalinkaabaa adduunkaaga iyo aakhiradaada lagu yaabaa. Waana ta baarlamaanka ku qabsatay Mustafa Cumar ee uu sarkay isagoo gacmo baran, ee golihii wasiirada ku qabsatay ee uu sarkay isagoo gacmo maran. Waxaana ka daran waxyaabaha kale ee soo socda baa ka daran, sababto intaa waxaan lahayn: walaal isdeji, walaal isdeji, walaal ama cadaalad falow, dadka oo dhan maxkamad wada saar oo garsoor caadila aynu wada helo, oo mujrimiintii baa wada Liyu Booliiska haystee dhammaantood maxkamadda wada saar, oo ay ahayn heblaha Facebook qaadatay iyo Cabdiilayba qaraabo ahaayeen iyo guryahan baldoosarka lala ordaayo, xaafadaha lala dhex ordaayo iyo islaamaha shamiitooyinka lagu jabinayo. Inadeer, waxaan iska dayno, waxaan aan iska dayno, wax natiijood ka keenaysa male, caqli maaha waxaase. I know that inaadan ahayn qof experience politic ah. Hogaamiyuhu waa ka aan aqbalin dadka uu xukumo inay qaylo ka kacdo, oo markay qaylo kacdo intuu u yimaado isla markiiba xalliya, u sheega goboltooro walba oo u magacaabayo in degaanka uu magacaabay ay uu noqoto degaan tranquila ah, xasiloon oo dimuqraadi oo cadaalada oo fair ah. Degmo walba nidaamkeeda uu yahay dimuqraati oo fair ah baa loo baahan yahay. Laakiin dadkii walaalaha haddii laisugu diro jilib jilib iyo qabiil qabiil, hantidii la boobo oo maaragtay gabdhihii laska xiro, Facebook bay waa ka hadashay, Cabdi bay qaraaba yihiin, kan waa uwaas, waabu Cabdi uwaas xiray, ana uwaaskii, yani point scoring. Shacabku maxaa mili karaa marka? Shacabku ma khamaar baa? Shacabku ayaan daranaa from hell to hell miya? Shacabku waxay u dabaaldegeen oo u faraxsanaayeen inay helaan cadaalad dhaba, cadaalad dhaba, wada xisaabtan dhaba, raggii dembiyada galay oo dhan dembigood lagu qaado, laakiin ay noqoto si fair ah oo la wada fahmi karo inaan qofna la dulminayn. Laakiin in la dhaho in adeerkayga dembiilaha dhabarka ii fadhiiso, waa sheekho in adeer baana yani dartii kuwa kale dembiyadooda inay muuqdaan. Sheekadii maroodiga takarta saaran ma arka, kuwa kale tasaaran buu arkaa. Yani qaabka noocaas wax la aqbali kara maaha. Ta kale waxay iska horkeenaysaa nabadgelyo kama dhacdo adduunka. Dowlad burburta haddaa aragtaan, waa dowlad aan cadaalad ka jirin. Meel walboon cadaalad lahayn, burbur iyo dagaal iyo isqabsi iyo farafiiqfiiq ayaa dhacaya. Walow beryahan dambeeta runtii madaxweynaha taageerayaashiisii madaxtooyada ay qoraaladii iyo caytankii yareeyeen oo inuu la hadlayba laga yaabo, way arrin positive tahay. Ilaa hadda arrimaha positive waxay tahay ma internetkii la gooyay, I don't know. Qolyihii buurta la sheegay runtii beryahan caytankii iyo caraatankii way yareeyeen, waana arrin calaamad positive ah, waana waxyaabahan ugu baaqayna in la joojiyo caytanka, sababta oo marka aad powerka joogto waxaa loo baahan yahay inaad adigu wax qaboojiso, inaad adigu wax maslaxdo, inaad adigu aad humble noqoto ood adigu awooddaada aad muujin. Jaahilka iyo ximaarka yaa isu maleeya markuu aaka yahay inuu dadka adag yahay ama ka reernimo badan yahay ama ka geesan yahay. Waxa weye mas-uuliyaddu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, nin dhallinyaraa tahay runtii, nacayb gooniya kuma qabno inaad madaxweyniya boqorba noqoto, we like it, laakiin wey bay leedahay madaxtinimadu, wey bay leedahay. Gabdhaha yaryarkee daba ordayso, ugaasyada la xirxirayaad isha ka daawanayso, baraagaha la aasayaad daawanayso, makhaayadaha la gubayaad arkayso, handadaada iyo cagajuglaynta, xuquuqda iyo xaqiraadda, waxya hadallada soo baxaya ee nacaybka iyo qabyaaladda ee soo baxaysa, daawun waxay ku hogaaminaysaa keliya disaster iyo ceeb iyo fashil. Arrin loo baahan yana maaha. Leaderkuna waxa weeye 10 million markaad xukuntid waxa weeye waa ceeb weeye. Ha u malaynin wax qarsoomaya ma jiraan. Qowlkaygan yarkaa waxaan ku idhaahdaa dadkoo dhan bay gaadhi. Adduunkii wax qarsoomi jireen way dhammaatay. Mikrofoonaa laysdaba wataa, wax walbood ku hadasho bannaanka la keenaa, erey walbood ku hadasho. Intaasoo erey hadda aanan meeshan ka sheegi karin yaa jira oo madaxweynuhu ku hadlay. Loomana baana, wax qurux badanna maaha madaxweyne. Ilaahay baa xukunka bixiye, Ilaahay xukun ku siiyey, nabsi bax buu ku siiyey, cashir fiican baad maaragtay yay tahayba inaad adu madaxweyne noqoto adoo dhibana ah oo shalay lahaa dhibkana laga daayo, inaad meeshii awooddii ugu sarraysay aad timaado oo kuwii adig ku dhibayey aad ka sarrayso. Waa Ilaahay wax inaad ku xamdiday ahayd markaa, inaad cadaalad ku beddeshay that moment, janiska inaad dhuminin ba ahayd ood muujisay you are superior person. Laakiin inaad slave noqoto, inaad xintanto oo dib u noqoto, yani qofka libaaxa waxaa lagu ogaadaa, the leader, geesiga cabqariga maxaa lagu yaqaanaa? Sayidina Maxamed alayhi salatu salaam baa waxaa lagu yidhi, noo sheeg yaa Sayidina Maxamed, who is shujaac? Min shujaac baa la yidhi mogta, waa kuma geesigu? Ninka geesi la dhaho noo sifee.
Carabtii horete jaahiliinta waxay filayeen in la dhaho ninka seefta idinku qaadi odogay dadka laaye ee madaxa gura ee aan dagaal ka bixin, kaasay moodayeen mugta. Markaas wuxuu yidhi: "Ashujaac, haa, geesigaa rabta inaa ogaataan? Haa, geesigu waa qofka markuu cadhoodo isqabta," buu yidhi Sayidina calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu cadhoodo tamalluk naftiisa qabta, ayna cadhadu hogaamin. Qofku markuu fashilmay, nin kaleetana wuxuu yidhi Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ii dardaaran yaa Nabiyullaahi, dardaaran isi aanan gadaasha cidna weydiinin oon ku liimaan oon dhaho nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr khalqillaahi baa ii dardaaran." Muxuu ku yidhi Sayidina Maxamed? "Cadhoonin, cadhoonin," buu ku yidhi. Markaasuu mar labaad ku celiy: "Waa maxay cadhoonin? Dee cadhoonin dadkoo dhan baa yaqaana inaan la cadhoonin." Sayidina Maxamed wuu ku celiyey mar labaad, "Ha cadhoonin," buu ku yidhi. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey, "Ha cadhoonin," buu ku yidhi. Yacni ereygaas waa micno aad u weyn weyn. Qofku markuu cadhoodo, ay cadho hogaamiso, ay cadho go'aan ku qaadmo, waa laa shaka inuu fashilmayo, meel cidlaa ku dhacayo oo gud ku dhacayo. Qofku markuu qaab cadho ah wax u sameeyo, meel cidluu ku dhacayaa. Maxaa loo baahaya marka ninka hogaamiya? Inayna cadho hogaamin, inayna caadifada hogaaminin, in yani markaad hogaamiye noqoto, you have to unite people. Waa in waxa kaa soo baxaya ay noqotaan cadar, hadal wanaagsan oo xilwa iyo dawo inay noqoto wey. Ood adigana ajir baad ku iskoorgorayn, ajri aad badan baa taala runtii, sababta harka Ilaahay dadka harsada waxaa ka mid ah hogaamiyaha caadilka ee fiican, hogaamiyaha dulqaata ee dadka cafiya. Ilaahay meel walba wuxuu leeyahay kuwa wax cafiya ka fiican, saabiriintaa ka fiican kuwa aarsada. Kuwa aarsada waa la ogolyahay diinteenu in qofkii ku dilo la dilo, in qofkii sankaa goy sankaad ka goyso, laakiin haddana kuwa u sabraa ka ajir badan oo ka guul badan. Sayidina Cumar baa nin waxaa lagu yidhi, isagoo waqtigii madaxweynaha waxaa lagu yidhi, "Hebel baa ku caynayay oo saa iyo saa ku lahaa." De waa madaxweyne, waxaa la silaa shuu sheefta intuu qaado wuxuu lahaa, "Seed anuu madaxweynihii muslimiinta ayay cayn kartaa oo qoorta goynaya?" Markaas wuxuu yidhi: "War iska daaya, slavekaygu buu noqonaya, slavekaygu buu noqonayaaba." Qof markuu caayo ignore garayso, you will be more superior. Madaxweyne Mustafa Cumar maanta fursaddan soo martay Ilaahay siiye waxay ahayd runtii ee jibhaddii gacanta ugu jirto, ee dadkii o dhan gacanta ugu jiraan, in uu maskax positive ah iyo ismail iyo wadatashi oo madaxtooyadu meesha marqaan iyo qolamaata iyo reer hebel baakana iyo hebel baakana iyo Cabdile iyo laga sheekeynayo, in madaxtooyada dadka ugu caaqilsan intay shiraan oo cuudka lagu shido oo Qur-aanka la saaro, bulshada sidii loo guul loo gaadhsiin lahaa oo dhibkii dhacay dadka looga daweyn lahaa oo waddanka loo horumarin lahaa oo qowmiyadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda u soo ceshin lahayd oo nidaam dimuqraadi ah oo federaal ah dadku ay u wada heli lahaayeen. Meeshaasayd inuu madaxweynuhu kulan ka garaaco, degmo walba iyo tuulo walbana taladee lagala tashto, degaankooda qofka xukumaya lagala tashto, oo qof u qalma oy jecel yihiin oo aqoonteedii leh oo la raadiyey inay madax u noqdaan bay runtii. Bulshadana madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo rag ku hareeraysan oo dhan ereyada ka soo baxaya iyo go'aamada ka soo baxay ay yihiin go'aamo maslaxada wanaagsan oo farxada. Wujuuda dowlad deegaanka madaxdeeda hadda markaad aragto, way wada cadhaysan yihiin, way wada cadhaysan yihiin, way wada murugaysan yihiin, indhataag iyo ama qaadira kaa muuqata ama naclad sidii laisku akrinayaba. Dee waad garanaysa ilaa meelahan farxada iyo cadaalad iyo waad garan meel shaydaanku markuu meel madaxweyne ka yahay, yacni dadkoo dhan shaydaanku marba meel buu kaa laadi, adoo meel walba buusan baad soo baxaysaa. Laakiin meeshu markii jacayl iyo niyad wanaag iyo walaaltinimo iyo wadan dhisid iyo midayn ay ka socoto, dad wada qoslayaa soo baxay oo wada farxsan oo quluubtoodu yacni caafimaad qabto oo jismigoodu yahay jismi saliima oo isku kalsoon oo hanle baa soo baxaya. Waana midii la rabay madaxtooyada dowlad deegaanka maanta inay noqoto. Shacabka isaga maanta waxay ahayd meesha qabyaaladda iyo cudurkii qabyaaladda 50 sano, ugu yaraan 50 sano, heerka maanta ay qabyaaladdu marayso 50 sano mayna gaadhin heerka. It never. Waqtigii Lubuur ma ahayn, waqtigii kasii horreeyey ma ahayn, waqtigii Daawud ma ahayn, waqtigii Cabdi Maxamed Cumar ma ahayn, waa tii ugu darayd bay noqotay. Waxaa loo baahaya marka arrimaha noocaasa in laga ilbaxo oo qabyaaladda noocaasa laga baxo oo dowladdu ay noqoto hormuudka, yacni ay iyadu noqoto macallinka dadka tusa jidka wanaagsan, oo baarlamaanka iyo dadka xilalka loo magacaabay. Maalin sawir yar waxaan arkay baarlamaanka la buuxo, raggii ugu sarreeyey baarlamaanka safka hore fadhiyey, wujuuhdooda saasaan u fiiriyey. Marka body language Qofka biniaadamka jirkiisa markaasaa u aragtaad waxaad akrin kartaa, xitaa ruuxda ku jirtaad arki kartaa, iyo hanka ku jira iyo leadershipka ku jira waa la akrin karaa. Yani dad wada kala jabsan oo waad dhihi, war dadkan xaggee laga keenay? Dadkan ma yaanyaday suuqa ku gadaan? Hankii iyo qabkii iyo visionkii iyo midna aan lahayn, xilal isaga dhiidhiibay. Markaasaan hoosta waxaan ka yidhi, wallaahi waa gar wey dadka noocaasa maanta dhan qolobaa tahay iyo reer hebeltow, nin sheekadu ay taagnaato waa wax la dareemi karo. Waxaa loo baahan yahay dad han leh oo caafimaad leh oo xukun yaqaana oo wada tashanaya oo TV-ga deegaanka waxaa loo baahan yahay meel laga doodo oo dowladdu waxyaabahay ka gaabisay iyo waxyaabaha saxa. Baarlamaan waxaa loo baahan yahay madaxweynaha fikirkiisa diidaya oo gudoomiyaha xisbiga fikirkiisa diidaya, qof walba fikirkiisa cabirayo. Waxaa loo baahan yahay hay'ad garsoora oo madax bannaan oo si cadaalada madaxweynuhu markuu khaldamo qabata, oo baarlamaanku markuu khaldamo qabata, oo gudoomiyaha gobolka markuu khaldamo qabata, oo liyubulis markuu khaldamo qabata yaa loo baahan yahay. Lama rabo sharci madaxweyne jeebka ku wato, madaxweyne jeebka isaga wato markuu rabana baxayo, maaliyad madaxweynuhu jeebka isaga wato marsuu rabo uu yeelayo. Qaabka noocaas ummad laguma hogaamin karo. Ummaddana way khasaartay haddii wixii halgana iyo wixii dhiiga iyo wixii heshiis ahaaba uun sidoodii horeete ay noqdaan dad afduuban oo shakhsiyo uun kor laga soo magacaabay ay wax walba gacanta ku haystaan. Arrinta iyada marna inayna dhicin ayaa loo baahan yahay, insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaa weeye waxaan marka kusoo gebagabeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar. Kuma nacbin, kuma nacbin, cadowna kuma nihin runtii, qabiil ahaan kuma nacbin, shakhsi ahaan kuma nacbin, inaad madaxweyne noqotid ma nacbin, laakiin waxaan nacabnahay qabka aan saxda ahayn baan nacabnahay. Waxaan nacabnahay xadgudubkaan nacabnahay, waxaan nacabnahay sharci cadaalad darradaan nacabnahay, waxaan nacabnahay in dembiilayaal mujrimiin waaweyn oo qaatiliin iyagoo taagan yihiin waxyaabo yaryar lagu mashquulo, in dadku ay isaga xidhnaadaan xabsiyo bilo iyo sannado iyagoon wax maxkamada la horkeenin. Nidaamka qaabkaa qaab la aqbali kara ma aha. Waa wax khalada, waa wax dembi ah, waa wax burinaya sharciga dowlad deegaanka iyo kan federaalka Itoobiyaba iyo ka internationalka iyo ka islaamka inta wuu burinaya. Waana waxyaabahan ka hadlayno wey. Weligeena arrintaasaan ka hadli jirnay, waana ka hadli doonaa. Waxaa jira dad badan oo beryahan dambe marka qaarkood ku dhahaya, hebel qabiil baad maaragtay, qabiil baad u hadashaa, reer hebel baad ka hadashaa. Waxa weye walaalayaal, nama dhimayso, nama dhimayso in la dhaho qabiil baad u hadlaysaa, sababtoo weligeen anagu qabiil xumaana kumaanaa taageerin, haddana ku taageeri mayno. Weligeen dulmi maanaan taageerin. Halgankan aan taageerin waxaan ku taageernay dulmi unbaa noo muuqday, dulmigii un baanan kasoo horjeednaa. Ilaa haddana waddadeena kamaanaan leexanaa dulmiga inaan diidanahay. Mustafa waan soo dhaweynay, waana taageernay, diyaarna waanu nahay inaan taageerno hadduu isagu saxo, hadduu isagu saxo, hadduu isagu si gabdhahan uu xabsiyada ku haysto iyo odayaasha uu xabsiyada ku haysto iyo reer guuraaga uu baraagaha ka aasayo iyo dhaqankan maaragtay targetinga ee qaabka daran ee foosha xun hadduu joojiyo, yani wax noo dhexeeya ma laha, oo isagu positivityga bilaabo, deegaan walba inay ismaamulaan, dimuqraadiyadda dadka ugu yeero, qurba joogta ugu yeero, yidhahdo dhulkiina kusoo noqda, degmo walba ay adu isxukun, adigu maamulkaaga dhiso, lagu tixgeliyo, la joojiyo awood sheegashada iyo handadaada iyo gebgeblaynta. Sababtoo meeshan waxaad ogaataan Etoobiya joogta, nin walbo cirka isu waalo 10 sano ma dhaafayo. 10 sano kii gaara waa mid mid ka tegey wey, waa mid mid ka tegey oo dee lacagtii ummadda oo dhan iyo kun laaluush iyo dibjirnimo iyo adduun oo dhan isku daray wey, isaguna cadaabtii aadaya. Kaan baa 10 ba gaari karaba, dad kale ma gaarayaan. 2, 3 years, 4 years kadib waa laga takhalusi ama sidii la rabaa laga yeeli. Marka midda aan leenahay waxay tahay, mar wuxuu wax saa cimrigiisu yaryahay ma ay habboona in diracyo la xirto, intii dadka laga xadgudbo, lagu xadgudbo, beri ka maalin iqariya iqariya, sida hadda aan soo aragno oo kaleeto inay dadku ku dhacdo ma habboona. Inay bulshaduna ay noqoto dad is wada cayrsanayana waa laga fiican yahay. Ma rabno energy, uma qabno inaan cayrsano dad nagu xadgudbo Soomaali ah. Ma rabno Soomaali inaan cayrsano, ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaali oo iskaashata oo walaalaheena oo nin walba xaqiisa fadhigiisa ku helo. Ma aan rabno cadaawad inaan hal maalin Mustafa inaan ma u malaynaysa energygan aan rabo inaan Mustafihii ku sheeg sheegayo inaan jeclahay? Ma jecli aniga. Waxaan ka jeclaan lahaa Mustafa aan wax wada qabsanayno, wada shaqaynayno, isfahmayno, aan danta guud ee dadkaas Soomaaliyeedan u soo halganay, aan waqtiga soo gelinay, aan ka wada shaqaynayno aan jeclahay. Laakiin waa inaan ka helaa qofkii mas-uulka ah ee hawshaas suurtagelin lahaa. Waa in isaga laga helaa, waa in isaga laga helaa inuu maaragtay hawshaas dhaqaajiyo. Isagaa laga rabaa inuu bilaabo, muujiyo leader cleaner, Aan dadka kusii qaqabsanaynin kibir iyo hebel baasaan yeel iyo kan baa yeelay. Waxaan kaloo xasuusinaya, walaalayaal, Afrikaanku waxay dhaqan u leeyihiin markii qori aakee ee garabka suraanba waxay sumaystaan Ilaahayga cirka soo degay inay yihiin. Walaalayaal, maaha qoriga aakaygu nothing weeyaan. Waxa weye odayga Khadaafi waxaan arkaya maalinkii la dilayay, "Yaa cammi, yaa walaal cammi, irxamuunida" ku haya. Maxaa lagu naxariisan? Gabdho rag leeyihiin baa inta u toomaa dad gacanta qabsanaysa. Maxaa lagu naxariisan? Adigu maadan caqli lahayn markaa taangiyada wadatay eed gabdhaha bodyguard ka dhiganaysay ee raggii dhalay ka afduubaysay? Maadan naxariisanayn? See lagugu naxariisanaya maalinkaagi? Waxaan leeyahay marka walaalkii Mustafa iyo ragga dowladda awoodeedii fadhiya ee hanjabaya, ordaya, reer hebelka afar ubur ka sii daynaya, reer hebel meesha ma yaalle. Shaatiga dowladdii reer hebel way kala duwan yihiin. Ninkii qabiil raba inuu qabiil ku raadsado, de adoo qabiila soo aad oo raganimadaada xiniyahaada aynu aragno, qabiilkaagu meesha kula tago. Laakiin shaatiga dowladda iyo kursiga dowladdu waxaa weeye dadkoo dhan buu yahay kursigoodii. Waa in dadkoo dhan xuquuqdooda la ilaaliyo, waa in cadaaladda loo sinaado. Dembiilayaashu waa in isku si loola wada xisaabtamo, waa in dadka rayidku sharciga u sinaadaan. Hadday labadaa dhici waayaan, dee markaa ma dhacayo ammaan iyo wada shaqayn ma imanayso. Wada shaqayn markay imanaysana waa hubaal in isbeddel imanayo. Bulshada Soomaaliyeed sidii hore maaha. Dadku hadda social media meel walba taagan. Cadaawaddu intayna sii badanin, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo tiimkiisu, bedela, change attitudekiina bedela iyo habdhaqankiina aad kula dhaqantaan shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Dhammaan maxaabiista xabsiyada ku jirta, ay xildhibaan Nasro ku jirto, ee maalin walba la daba ordayo, ee guryahoodii iyo la daba taagan yahay, ee darawalkii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ku jiro, dadka noocaasa darawal baa la qabanayaa. Nin darawal oo baabuur waday, bal Ilaah idinku dhaarshay, idinkaa idin weydiiyey, nin sargaalo Liyu Boliisoo 100 qof markhaatigeed iyo magaalooyinku gubay ee taagan yihiin uu taagan yahay oo caadi wey oo ciidankiisiiba xukumaa. Wiil darawal ah oo baabuur waday, ninku wadayna baabuurkii maxaad u waday baa Cabdigu baabuurku waday baa loo xirayaa. Marka this is make sense. Arrimaha noocana waa arrimo maaragtay dadka ay ka xumaanayaan, waa arrimo loo arkay inaan cadaalad jirin, waa arrimo loo arkay inaan dowlad jirin. Markay arrintaa noqotona waxaa dhacaysa energy badan, energy badan oo runtii la gelinayo dowladda oo lagu mucaarado, taasoo aanan jeclayn. Weli waan saynaa, weli xadhkaan isku haynaa, weli waxaan diidaynaa inaan si fiican ugu dhardhigano, inaan dowladdeena aan cadow noqono, inaan dadkeena isku mashquulino. We don't need it runtii, we don't need it. Laakiin bini aadamku they can make mucjisooyin runtii. Weligaa qofa fudaysan raawaasoo wiil yar ahaa waad weydan wuxuu sameeyey. Boqortooyadii dhammayd ee waqtigaa jirto afka ciidda u daray fudaysigu, gabadhii yaraydu jeclayd ee laga hor istaagay, laga guursaday. Don't make miscalculation ha samaynina, walaalayaal. Kuwii idinka horreeya miscalculation sameey waa aragtaan, diracyo iyagoo qabay meelay galaan qariyaabi ku jiraan, carruurtoodii haweenkooda ka carareen. Miscalculation kale taa samayna, walaalayaal. Geesinimadu ma asaas, raganimadu ma asaas, guushu ma asaas. Guushu waxaa weeye either waa in dadkii oo dhan la wada xisaabiyo ama waa in dadkii oo dhan la wada cafiyo. Wax u dhexeeya malahan, ma jiraan pick and choose. Cadaaladda anaa dooran, in adeerkay dhabarku ii fadhin oo waa iska caadi, waa in adeerkay hebelna waa heblena Facebook bay fadhiday. That would not work. Wax shaqaynaya iyo wax la aqbali karo iyo wax waxaa weeye runtii suurtagelaya midna ma aha. Qofka indhaha garibgarib intuu ku dhahay u malaynayo, Tom, you making big mistake wallahi. Qalad aad u weyn baad samaynaysaa. Qofka isdhaha maaragtay ciidankii liyuuska oo xukumaa madaxtooyadii buurtan saaranay, buurtan aad sheegayso waa la iska dabagedin oo waxa laiskaga dabagedin welibana muddo yar. Bini aadamku waa mucjisooyin runtii. Ma fiicna awooddooda o dhan inay isku mashquuliyaan. Waxaan leenahay marka awooddeenna iyo caqligeenna iyo xooggeenna waa inaan gelino danteena guud iyo wadajirkeena iyo guul wadajira, inaan wada guulaysano. Qof walba inuu guulaystaa ka muhiimsan inaanu kala guulaysano oo hebel hebel aynu taagnaano, oo maanta adu aan ku cayrsado, berrina adu aad sii cayrsato, saa dambena adu aad sii cayrsato. Waxaa ka habboon wixii ma fat mat, wixii lasoo dhaafay waa laga soo gudbo, wayna dhinteen. Maanta, today iyo futureka seenu meel fiican loo aadaa. Shacabkan soo rafaaday ee soo baaba'ay ee lasoo xasuuqay maanta umay baahna isqabsi, umay baahna qabyaalad, umay baahna cadaawad, uma baahna heblaa Facebook fadhiday. 10 million, 10,000 people baa Facebook fadhiday. 10,000 miyaa la wada xirayaa? Lama wada xiri karo. Caqli maaha, logic maaha. We have to inaynu maaragtay caqliga ka shaqaysiino way. Waxaan dhihi lahaa saaxiibkay Mustafa, I don't hate you, waad ogtahay aniga adigu nina in adeerkay baa tahay, Saaxiibaday oo dhan baa hareerahaaga fadhiya. War rabbul kacba inaad waxba ii diidayn. Anigu haddaa intaan soo baxo maanta Mustafa u tago inuu wax ii diiday, I don't believe it. Sababtoo ah saaxiibaday baa ku hareeraysan, saa ugu hareeraysan intaasoo meel already. Mustafa wax uu ii tarayba, anaa halkan baan ka sheegayn, ma garad? Waa nin ila dhashay, waa in adeerkay, waa saaxiibkay, wey intaasoo meel. Laakiin there is something I'm against. Ma aqbali karo ugaasyo bilaa dembiye ah oo 4 bilood iska afduuban, gabdho guryaha loogu dhacayo, bulldozer ordayo oo wiil marqaansan la cararayo, hebel baa Cabdiilay baabuur u waday, sheekooyinka nooca dad intii la qabto lasoo xiro, haddana la qabto lasoo xiro. Waxaas wax na maraya oo na aqbalayna maaha, walaal. Quursina ma qaadanayno. Ragga bini aadamkana waxaa la yiri ciil wuxuu ka doortay cadaab ka dooran mayna, ciil jannaan ka dooranaynaa, insha Allah, ciil jannaan ka dooranaynaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Mustafa iyo tiimkiisa, we support you markii aad tahay leader oo dadkiisa oo dhan wada ixtiraamaya, oo xuquuqda ilaalinaya, oo sharciga loo wada siman yahay, oo dembiilayaasha la wada xisaabin, haddaan la wada xisaabinayn la wada cafin, laga fikiraya mustaqbalka, xaadirka iyo mustaqbalka. Markaas anaga waxaan noqonaynaa gaashaan dowladda garabkooda taagan, oo noqonaynaa saaxiibkaagii, oo noqonaynaa shacabkaagii, oo aan kaa difaacayna cadowgaaga. Haddii kaleeto oo adiga shacabkaagii iyo dadkaagii iyo taageerayaashaadii aad isku daydo inaad bahdisho, isku daydo inaad quursato, isku daydo in awooddoodii, wiilashoodii, qorigoodii inaad iyakii ku caburiso, dad bini aadamku mucjisay samayn. Nin cadhaysan waa dangerous. Waana idinka digaya qof walba ee maqlaya, weligiin iska ilaaliya qof bini aadama inaad ku xadgudubtaan. Qof bini aadama, wasiirka hore arrimaha dibadda Ethiopia yaan waxaan uga ballan qaaday maalinkii Tigreeg ugu xoog badnaayeen, Twitterka wuu yaallaa, waan soo saari doonaa. Waxaan uga ballan qaaday inay iman doonto maalin Tigreeg oo aad ka shallayn doontaan taangiyadiina iyo diyaaradiina oo taagan, dulmigiina iyo xadgudubkiina iyo qabkiina waxashka ah inaad ka shallayn doontaan. Runtii way ka soo hordegdegtay waqtigaan islahaa way imanaysaa, way ka soo hordegdegtay, way ka soo hordegtay. Anigu waan ogaa dulamku inuunu cimri dheeraanayn, laakiin hadda waxaan leeyahay walaalkay Mustafa, awood aad u sii badanba ma haysataan, waad cusubtihiin adiga tiimkaagu. Marka walaala, wiilasha reer guuraaga ayayna kaa tuurin bohol. Intay kaasoo tuureen kugu filaato. Rag badan oo caaqiliinaa jooga oo booskooda bedeli kara, oo bulshada dejin kara, oo jid saxa iyo bilow fiican kuu bilaabi kara, oo ku difaaci kara adigana. Dadka iyaga hareerahaaga ku dhoob, dhammaan dadka rayidka xabsiyada kaaga buuxaa fasax, markayna ahayn kuwa dembiilayaasha waaweyna. Dembiilayaasha waaweyna go'aan wada jira ha laga gaaro, ama dadkii dembiilayaasha gala o dhan hala wada xisaabiyo, ama cafis guud hala sameeyo. Anu aad shakhsiyan waxaan u jeclaan lahaa dembigii dhacay at least in la ogaado, at least in la ogaado. Anigu waxaan jeclahay runtii in la ogaado dembigii dhacay. Markaa kadib la ogyahay wixii dhacay, taariikhda sayna dib usoo noqon. Sababto waxaa la yidhi taariikhdu qofku wixii kusoo maray hadduuna kaydin way kusoo noqonaysaa mar labaad. Sayn wixii dhacay u soo noqon, waxaan jeclaan lahaa xogtii dhacday, dembiyadii dhacday, gobol walba in la dul istaago, 11 gobol wixii ka dhacay in la ogaado iyo dadkii fulinaya, gabdhihii la kufsaday oo dhan in la ogaado gobol walba, dadkii kufsigaas fuliyey in la ogaado, dadkii amarada bixiyey in la ogaado, xog dhammaystiran oo si cadaalada oo fair ah loo sameeyey in la ogaado. Aad baan u jeclaan lahaa. Markaa rikoodhka la geliyo sida South Africa oo kaleete, markaa dadkii dembiyada galay hadday rabaan dadka lasoo hor istaajiyo maxkamadda, dadkuu laayey, nin walba dadku laayay magacyadooda tiriyo. Humiliation intaas ugu filan iyo bahdilaad. Mustaqbalka dambe nin walba tallaabadu sameynaya uu ka fikeraya, taariikhdii videoyo laga sameeyo. Marka wixii dhacay oo dhan baan ogaan lahayn, waa laga caafimaad, dadkuna waxay ku samayn lahayn recovery. Qaab noocaasa aan jeclaan lahaa, laakiin waan ogaa inta Ethiopia joogto ma dhacayso. Ethiopia waxaan iyadaa amartay, mana dhacayso intay joogto in cadaalad noocaas ay dhacdo. Dadku siday rabaan ay wax u xukumaan ma dhacayso. Mar haddayna dhacaynin, markaan waxaan diidayaa bulshadii in laisku mashquuliyo oo heblaa kan ahayd iyo heblaa Facebook fadhiday iyo hebel baa Cabdile baabuurkooda iyo sheekooyinka noocaas jiibka inay dhicin. Waxaan ku baaqayaa madaxweynaha iyo saaxiibadii sida ugu dhaqsiyaa badan in lagu fasaxo gabadha Nasra iyo tiimka xiran ee ilaa iyo 32da ah ee aan dembiyo waaweyn oo keligeed galan aynu jirin, ee dadka dembiyada gala ee madaxtooyada fadhiya ay la mid yihiin, dadka iyagaa la sii daaya. Madaxweyne, waxa weeye meel dheer kuma tegaysid, nacayb bay ku siyaadin, taageerayaal baad ku waayay. Wixii soo dhacay faat marnaba xal iyo cadaalad iyo waxaan rabnay ma helayno. Marka yeena masiibo kale noo sii furan innaka inuu midba mid kale lugta iska laalaadiyo, that's not solution. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeya baan leenahay, waanu jecelnahay. Marka haddii arrintaa dhacdo, We will support you, waan garab istaagaynaa, adigana xiniyahaagi baan noqonaynaa, garabkaagaan istaagaynaa. Nacayb kale ma jiro, cadaawad kale ma jiro. Dadka qaar ba waxay leeyihiin Mustafa waxaa loo nacabiya kursigaan loo ogolayno ama beel ahaan ba loogu nacayo. No, no, absolutely not. Mustafa waan difaacaynaa maana waan ku dhimanaynaa haddii uu isagu muujiyo that leadership qualityga, isaga geesinimada, iyaga shujaacnimada, iyaga inuu yahay nin bulshada dulmanay ee muddada soo rafaadaysay inuu jid saxa ku hogaamiyo. Laakiin Mustafa hadduu intuu indhaha cirka u laliyo, isu malayo malag cir ka soo degay ama dadkii inuu ka adag yahay, uu isdhaho shaatigii dadweynaha dadka ku caburi ama waan aargoosan uu dhaho, of course cuduudda iyo caqliga iyo meel walba wuuna jabayaa. Cadowgiisuna waa badan yahay. Waxaad ogaataan meeshan waa meel cadow badan oo meel jalaafo badan. Marka ma aan rabno energygeena weli. Waxa weye runtii xogo badan baa jira. Aad baan isu xakamaynaynaa, weli aad baan isu xakamaynaynaa. Ma aan, we don't want inaan fight kaa gallo, sababta dagaal dheer baan kasoo baxnay oo Tigree. Hadda waxaan rabnay waxoogaa inaan cambuulaysano, waxoogaa inaan yaro qosolaan rabnay, waxoogaa inaan nasano, kabaa iska siibnaan rabnay, waxoogaa inaan soo dabaalanaan rabnay, waxoogaa hobhobtii inaan soo cunaan rabnay. Marka inaan tuutii oo maaragtay nagu kor dhammaaday mar labaad haddana dib u gashanno oo haddana kitaabkii dib u marno, yaa laisku qasbin saaxiibayaal, yaa laisku qasbin. Saaxiibkay Mustafa iyo tiimkiisa aad iyo aad baan idin wada garanaya. Anigu ragaan aqaano saaxiibbaa meesha jooga runtii, madaxtooyada iyo buurta. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, isa saxa, isa saxa. Don't make us cadowgiina hanaga dhiganina. Dadka ehelka eed ku xadgudbaysaan, ee xuquuqdooda inkiraysaan, ee degmooyinkoodii dad kale u magacaabaysaan, idinkoo maaragtay rag cararay ama xabsiyo ku jira cadhadii aad u qabteen kula xisaabtamaya, that's wrong walaahi, waa khalad weeyaan. Ta kale iska yani dembi qof gale ama shakhsiyo ama laba qof galeen ama saddex qof galeen haddaad beel dhan saartaan, absolutely you totally wrong. Aad baad u khaldantihiin. Beel ma jirto nadiif ahayd, mana jirto beel wada wadani ahayd. Dadku waxay ahaayeen labada dhinacba waa lagu wada jiray. Haddii reality la rabo, waa in beel walba dhinaceeda ay ka bilowdo. Beesha ka cadhaysan wixii soo dhacay waa inay ka bilowdo kuwoodii tuugada ah. Layskama aqbalayo kuwa iyagu malaa'ig bay ahaayeen, kuwaagii unbaa indhahaygu qabanaya. No, that's false. Filinka noocaas waa filin buruta jiib ah runtii. Ciyaalkii reer guuraaga ee dowladnimada aqooniga loogu sheekeynaya. We know that. Aad baan u naqaanaa dembiilayaasha, qof walbana waan garanaynaa jilibkiisa inta mujrimiinta ay boqolaalka qof dilay. Runtii anigu Justice for Ogaden Organization ninkii founderka ahaa baan u ahay. Safaaradda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo documentiga gaarsiiyey waddanka Norway, qaybka ah dowladda Norway inay ogaato xasuuqii meesha ka dhacay. Documentigaas lacagtan ku bixi gabdhihii reer Ogaadeen la kufsaday oo dhan, ninka intuu tigir u goostay soo wada reystay mid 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 mid. Barnaamij live intaan saa usoo qabto aan gabar walba weydiin karaa: xaggeen kugu imid? Halkaasaad igu timid, saasaa samaysay, saasaa samaysay, yaan ka wada siin karaa halkan. Ugu yaraan 150 qof oo reer Ogaadeen oo dhibanayaal ah yaan dukumentigooda intaan ururiyay safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska geeyey, oon welibana iyaga ku dacweeyey inay mas'uulka ah yihiin xasuuqaas oo Itoobiya ku biilayaan. Waan aqaanaa ragga waxaan sameeyey, dembiyada sameeyey. Qabiil sayfa ma jiraan haddii la dhaho dembiilayaasha kuwo ka dardaran baa jira. Laakiin waa yes, waa haram oo waa la kala awood badan yahay oo waa la kala dembiye badan yahay, taas waan ogsoonahay. Laakiin taana waxa caddaynaysa waa maxkamad weeyaan. Waxaase ka horeysa ma la ogolyahay cadaalad sax in la maro. Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa arrintii baarlamaanka dowlad deegaan ka dhacday waa arrin positive ahayd runtii. Baarlamaanku dhaqankaasa lagu yaqaanaa in wixii qof walba bini aadam wixii la khaldan inuu dhaho waa khalad, uuna taageerin. Baarlamaan hadduu yahay, wixii uu sax u arkaan inuu taageero. Waa inay baarlamaanka dowlad deegaanku noqdaan dad bini aadam oo nool oo xayi ah oo sharaftooda iyo karaamadooda cirdigooda ay aqbalaan. Madaxweynaha inay xakameeyaan, gudoomiyaha xisbiga inay magac xakameeyaan, dowladda federaalka inay xakameeyaan, xuquuqda shacabka Soomaaliyeed inay xakameeyaan, hantida iyo budgetka shacabka soo galay inay dabagalaan meeshay ku baxayaan iyo sidii loo maareeyey, projectyada gobol walba lagu magacaabayo sidii loogu talagalay in loo fuliyo inay dabagalaan. Baarlamaanku mas'uuliyaddaasa saaran. Aad baan u bogaadinaynaa, waan uga mahadcelinaya wiil walba iyo gabar walba oo go'aankii maaragtay madaxweynaha tusay, xasuusiyey sharcigu inuuna isaga ahayn, sharcigu inuuna isaga ahayn, dadkana inuuna isagu lahayn, Ilaahayna inuu isagu ahayn, Ilaahay inuu waaxid yahay, madaxweynahana la diidi uu khaldami karo uuna saxmi karo. Markuu saxan yahayna waa in la taageero, markuu khaldan yahayna waa in loo sheego runta. Taasaana noo balana innakoo dhan. Waxaana dhihi lahaa walaalayaal, dad badanoo waxaa jira madaxweynaha markii la dhaliilo u arkaya inuu maaragtay beeshoodii la dhaliilay. Absolutely arrinta iyada waa khalad. Waxaa weeye mana aha keliya ah Mustafa keliya, madaxweyneyaal kale xitaa. Axmed Madoobe qaar markaad dhaliisho dusha kaa fuuli baa jira, Farmaajo markaad dhaliisho qaar dusha kaa fuuli baa jira.
Marka Mustafa, qofku markuu position leader yimaado, wuu ka baxay qabiilkaaga iyo qoyskaaga. Ninka isaga wuxuu noqday national figure, wuxuu saameeyaa nolosha dadkoo dhan. Qaarkii faraxsan way ku farxayaan, qaarkii cadhaysanna way ku cadhoonayaan. Waxaa waajiba haddii madaxweynaha la xaqirayo isagoo wax wanaaga qabanaya, yacni nacayb ama qabiil ama wuxuun loo mucaaradayo, inaad muujiso waxqabadkiisa. Laakiin dadka inaad madaxa ka fuusho ama aad u aragto beeshaada inuu necab yahay ama meelo kaleetiyo malayacan lagu mashquulo, absolute waa laga fiican yahay. Qofka mas'uulka ah ee maaragtay waa inaadan uga helin dadka, waa inaad dareento qof walba xaqiisii inuu yahay muwaadin yahay, madaxweynihiisi uu u arko sidaas. Waa inaad adigu su'aasha isweydiiso: qofkan sidee loo daweyn karaa? Qofkan sidee maaragtay looga farxin karaa? Qofkan sidee waxa uu tabayo ee uu dhibsanayo loo joojin karaa? Hadday tahay wax la joojin karo oo sharci darro ah, haddii ay tahay wax uu kibir iyo beeshayda beeshaada ka fiican anigu kursi aan ku fadhiisto hadday tahay, taa cid isuma samayn karto. Taa waxaa leeyahay garabkaaga Allah galo. Taas maaragtay doorashadii ama dimuqraadiyadii ama xooggaaga wuxuun. Laakiin wixii kaleete ee xaqi qofka biniaadamka leeyahay waa in lala dareemo. Dulmka waa inaan la aqbalin. Hal qof oo sharci darro lagu xiray waa inaan la aqbalin. Hal qof xataa. Waxaa la yidhi injustice somewhere is injustice everywhere. Cadaalad darro meel ka jirta waa cadaalad darro meel walba ka jirta. Hal qof markii la dulmiyo waa dadkoo dhan baa la dulmay. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay muslimiintu waa hal jir, mid hadduu xanuunsado kuwa kale oo dhanna way xanuunsanayaan. Haddii hadda bilmentel gabadha Nasre xildhibaanka Facebook bay soo fadhiistay, waan ree Cali Yuusuf, intaa keliya u xidhan tahay oo loo daba ordayaa. Iyo Cabdilay madaxtooyada guriga xaasiskiisii bay show dhowr jeer gurigooda soo gashay oo iyagu warano adeer oo saas ay soo tiri. Dembi kale mayna samayn, Liyu Bolis maahayn, dad ma qalalin, dad ma dilin, dad ma cayn jirin, gabar iska dhowrsoon bay ahayd, xafladayga qaban jirtay. So what? Facebookay waa soo fadhiisatay. Qofka noocaas oo kale tahay marka dowladdu mashaatigeedii baa dhacay, miyadaa isceebaysay, miyadaa wejigeeda qabiixa dadka tustay, maxay yeeshay? Gabadhaa waxba lama yeelin baan qabaa. Dowladdaa wax is yeeshay, dowladdaa wax is yeesho muujisay wejigeedii qabiixa ee maaragtay qabyaaladda ee eexda ee aan fiicnayn ee dowladnimada ahayn, aan sharafta ahayn, aan sharciga ahayn. Waxaan leenahay marka madaxweyne Mustafa iyo rag ku xereersanay saaxiibadiisa waa inay joojiyaan gabadha iyadaa. Waa markii labaad wey. Marka hore waa la qabtay, wax dembiga waa lagu waayey, waa la xiray. Haddana mid marqaansan baa habeen dambe yiri wartii baa joogtee maad soo qabataan. War waxaas ilmada reyaal dee dowladnimo maaha. Dowladda noocaas see wadanayna? Habeen walba nin walba markuu marqaamo hadduu wuxuu rabo intuu isaga fekero uu ku dhaqaaqo fal waxasho dadka oo dhan kaa horkeenaya, ama intuu qabaal xun iskala ordo isagoo isu malaynaya geesi inuu yahay. We know that geesigu maaha dhaqankaas, raganimadu maaha dhaqankaas. Geesiga iyo raganimada we know it. Kuwii meydka intay saa u daadiyaan iyo sida ku xaragoon jiray yaa waxaan ku dhihi jiray wal ayaamu baynanaa wa intum jabbaaniin, yacni fulayiin waxaa tihiin qabiixa. Waan arki doonaa maalinka ay timaado maalinkiin idinkoo carar xun oo diracyo qabaa ina arki doonaa. Ilaahayna waana gaarsiiyey maalinkii iyagoo diracyo qaba oo dhuumanayo la arkayn. Awel libaaxnimadii, awel laafyadii iyo qorigii inta saa la dhoo dadka meydkooda saa lagu qusquslayay. No, no, maa waddadii in la maro maa qori aakayga ciidanka Liyu Booliiska haddii lagu dhiibay ama lagu yiri amarkeena qaado inaad dad ka adag tahay isu malaynin. Taasna gabdhiyo wiilal waxaa jira kaa daba shaqaynaya, kaa caqli badan, kaa raganimo badan, kaa geesan oo aakhiradaada iyo adduunkaa maraqa ku cabaaya. Manaha waana taan diidayna wey. Caqligeena iyo raganimadeeda iyo dadnimadeena inaan isku jihaynaan diidayna. Waxaan rabnaa caqligeena iyo raganimadeena iyo dadnimadeena inay ku jihaysato cadowga ummadda. Dadku inay dantooda ay ka wada shaqeeyaan baan rabnaa. Dowladdii in laga wada shaqeeyaan baan rabnaa. Dimuqraadiyaddii inay dhalato baan rabnaa. In la wada noolaadaa la rabaa insha Allah. Ilahi dul shacabka waa usoo halganay, mana aragno 100 halgan inaan galno. Halganka hadda la gelayo runtii waxay ahayd halganka ah xuquuqdii dadka Soomaaliya Itoobiya ku lahayn in la helo, shidaalka la soo saaro, dadku cigaal ay saaraadaan, la wada farxo, qabyaaladii laga baxo, jilib walba iyo tuulo walba ay iskeed isu xukunto. Allah macakum, idinku doorta madaxdiina, idinku isu codeeya, baarlamaankiina idinku soo doorto, qaabkaas ahayd. Laakiin in loo fikiro qaabkii gumaysiga loo dhaho dhakadan kaaga keeni qof walba, goboltooro walba la magacaabay muqayil dib jira oo lacagta baarjedka hore usii qaadanayo noqday, dadkiina lagalama tashan. Yaa mas'uuliyadda qaaday? Madaxweynaha mas'uuliyadda qaaday, sababto isagaa magacaabay, isagaa faashilkan dadka u keenay. Faashilkan aan hadli karin, aan waxba dejin karin, aan waxba qorsheyn karin, aan horey u soconayn, aan bulshada waxba ka samanayn. Muddo sanad ku dhawaad Mustafa joogaa gobol miyaad aragteen video laga soo duubay waxqabadkii iyo beerihii iyo maaragtay xoolihii iyo xanaanadii iyo isbitaaladii? No, ma jiraan.
Sabab dad maskax fadhida, dad maskax fadhida xaaraan inay cunaan u tartamaya iyo qandaraaskii awma soo dhacay, baadjid saa u soo dhacdaba lagu kala kacayo, qalinka lagu qaybsanayo. Degmooyin dhan baan waxaa la yidhi lacagtu saada usoo dhacdo inta la qaybsanayo baa la taagan yahay, kadibna waa la kala tegay. Nin walbana majlis lacagtii ummadda intuu qaato majlis qaad dhex dhiganaya, si caruurtiisa xaaskiisa besa cunaya. Ummaddii marka gaaji ku jirtaa, nolol xumay ku jirtaa. Arrimaha noocaas arrimo la qaato maaha, madaxweyne, waa arrimo u baahan in wax laga qabto, insha Allah ilaa jira. Annagu waa ku hadhay dadkeena baraha bulshada fadhiya ee eedda wadna. Runtii qabyaalad maaha san, qabyaalad maaha. Dadka dhahaya Khaliif, anigu waddankan baan ku noolahay Norway, weligii hal qof ay ugu eedaynay ma jiro qabiil. Hal qof oo qabiil igu eedaynaya oo Khaliif reer hebel baa tahay buu wax iga sheegay, no, ma jiraan. Hawiyaanan qabiil ku nicin, Isaaq baanan ku nicin, Jareer baanan ku dhicin, Madhibaan baanan ku dhicin, xataa bini aadam Yahuud baanan u saaxiiba la'aha. Anigu guryo caddaanan kusoo koray, hooyooyin caddaanan leeyahay. Yani it never happens inaan qof bini aadama ku naco ee reer hebel baa tahay iyo wax noocaasa. Qabiilna nama wado, waxaana wado dulmiga. Waxaan la dagaalamay ONLF maana arag, meelay ku nooshay maana arag. Laakiin markaan aragnay cajaladihii Califood allawaya waddanka yaa lahaa, maad wasiisidaan, waranka qaadataan ood weeraxdaan ood wayaanaa dishaan. Markaan aragnay dulmiga iyo xadgudubka iyo kufsiga yaanu ka dhiidhinay. Maalinkaa tan iyo maalinkaa maantana maanaan tegin. Cabdi Maxamed Cumar oo xigto noogu dhow, maalinkii aabba lalahaa ee diyaaradaha laisku guray, waanu diidnay diyaarada inaan raacno. Mana aanaan tegin, mana aanaan taageerin. One minute, one minute maanaan istaagin. Qabiil qof mowqifkaa qaadan kara ma jiro ilaa qof maaragtay saaxibulqadiyada mooyaane. Markii diyaaradaha laisku gurayay la allaasayey ilaa aaba Cabdiyow, qaraabana waan isku xignay, hunguri hadduuna wadano wax allaala waxaan rabin waa heli karnay. Laakiin qadiyad iyo mabda baan ka istaagnay oo ah in Itoobiya iyo Tigreegu iyo gaciinayaashiisu ay dembi iyo xadgudub ku hayaan shacabkaa Soomaaliyeed iyo xasuuq aan la aqbali karin. Princip bayna noo ahayd inaan halkaa istaagno, welina waan taaganahay. Tan Mustafa kuu saarnay meeshii baan kaga haynaynaa. Haddii uu shacabkii xuquuqdooda siiyo, dimuqraadiyad dhacdo, garsoor jiro, qof walba xuquuqdiisa lagu ixtiraamo, qof walba hooyadaabaa dembi gashay waa aan loo qabsanaynin, qof walba hebel baa in adeerka aan loo qabsanaynin, laakiin qof walba lagu qiyaa xuquuqdiisa shakhsiga uu leeyahay, shaqada loo siman yahay, contractyada loo siman yahay, cadaaladda that time waxaa weeye dhibta, we have no any problem. Laakiin taa hadday iman weydo oo wiil yaroo indhaha cirka u dhisayo kolba guryaha usoo dhaco oo wiil bulldozer loo ordayo malba guriga derbigiisa ku dhufto, believe me, we should fight hard. Welibana wax aad malaysan kartiin haddadana aan idiin sheegayo, been idiinma sheegayo. Amxaarkii iyo Oromadii iyo Tigreegiiba waa ay diyaar. Amxaar iyo Oromo iyo Tigree inay hawl galaan oo ila shaqeeyaan oo maaragtay ila afuufaan yani dowladda deegaanka mustaqbalka. Ma aan rabo, anigaa weli dib u haya, anaa dib u haya. Wayna imaanaysaa energygay, waxayna gelinaysaa. Bini aadamku markii la dhibo unbuu mucjisooyin sameeyaa. Ma aan rabno weli mucjiso inaan galo, weli dib baan isu hayna. U yara kaadi, waxaan way hagaagaysaa, waa laga gudbayaa, days weeye, maalmo weeye, bilo weeyaan leenahay. Laakiin midda aan leenahay waxaa weeye, Mustafa aan leenahay, sheekadii Raawiwaas ee adeerkeen garaadkeennii uu ku sameeyey yayna in adeer noqonin. Awood hasbidin. Waxaa weeye Garaad Wiilwaal xikmad buu nooga tegey. Xikmadda haddaynu fahanno, qof walba walla inuu dhibi maayo. Sababto Garaad Wiilwaal wuxuu yidhi rag hooyadood xitaa u taga eriyo walaalo wuxuu ku dhahan waa waaye. Waxaan idin dhihi lahaa, waxaynu ku wada noolaan karnaa garsoor loo wada siman yahay, cadaalad loo wada siman yahay, isqadarin loo wada siman yahay, wada noolaansho, qofka dembiilaha dembigiisu cad yahay, dadkoo waa reer hebel iyo waa gobol hebel iyo waa tuule hebel iyo sheekadan gebgebta inay dhammaato baan rajaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay xalismaan. Mustafa runtii waan la hadlay, inkastoo aan aad shaki ugu qabo Mustafa oo kale dabeecadiis markaan fiir inuu yahay dadka wax maqla. Aad baa calaam su'aal weyn baa ii dul saaran. Maalmihi horeeto dhan waan darsayey, laakiin waxaa ii muuqata nin saaxiibu shariir badan inuusi ahayn baan u malayn. Cillado badan inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin waxaan u malaynayaa Mustafa inuu ahayn dadka aad wax u maqla, ama environment uu ku jiraa saameeya, environment xun buu ku jiraa, environment aan mucaqiliin ahayn, environment uun seen wax u aarsanaa iyo seen wax u boobnaaba ku dhex jiraa. Laakiin hadduu dad caafimaad qaba inuu, anigu la taliyaal baan dhihi lahaa, sababto madaxweyne perfecta ma jiraan, madaxweyne wax walba yaqaana ma jiraan. La taliyaal baad u baahan tahay isku kalsoon oo wax daweeye oo dadka isu dhoweeye oo cadaawad aan ku abuurin oon dadka kaa horkeenin. Waxaana ku dhihi lahaa meeshaad ka bilaabaysa waxay tahay Dembiilayaasha waaweyn ee dad badan xasuuqay mooyaane, gabdhaha Facebook bay soo fadhiisteen iyo Cabdiiley bay ilmadeer yihiin u xidhxidhan in lasii daayo, baldoosarada in la joojiyo, guryaha la duminaya in la joojiyo. Dhul badan baa jira oo qasriyo laga samayn karo. Haddaad rabto guryo inaad qasriyo cusub samaysato ood aad u leedahay ood ciddaad rabto dejisato, laakiin guri cariishoo meel ka taagan oo gabar waa la siiyey inaad baldoosar intaad tagto oo aad dumiso ama iyakii bannaanka u baxayso aad dhahdo, runtii wax fiican maaha. Sababta guryuhu dhagaxiina wuu yaalaa, shamitadiina wuu yaalaa, waana lacag la'aan, milyuumaad lacagna way taalaa. Marka at least xaafado cusub iska samee oo qofka aad rabta sii, waa laga fiican yahay. Islaan hooyo oo maaragtay maalin dhoweyt waxaan arkaya maamo leh ninkay Liyu Police baa uu dhintay, agoontii baan haystaa, waxa weye dalkuna difaacayay. Markii dowladdii meeshay dejisay see la iga saara anoo xal la ii helin? Hadi waa wax garan markii la isweydiiyo. Marka aad baan ugu dheeraaday hadalkayga. Waxaan rajaynayaa fariintan inay gaadho dowlad deegaanka, Mustafana inuu xisaabtiisa dib u noqdo. Xisaabta marka intaad soo dhiraandhiso soo dhiraandhiso ay meel khalada ku timaado, dib baa loogu noqdaa meeshaad khaladay. Waxaa weye walaal, dabeecadaada iyo qaabkaad wax soo maaraynayso wax sax maaha. Bedel, bedel. Annaguna waan bedelmaynaa insha Allah, waan bedelaymaynaa, waan isa saxaynaa, waan garab istaagaynaa. Adiguna bedel. Leadershipku isagaa bulshada remote ku aya, sababta telefishinadii iyo raadiyaashii iyo websiteyadii adaa xukuma bulshada. Haddaad dhahdo waynu saxaynaa sharciyada, qaabkaasaynu maraynaa, qaab loo wada simanya, wax walba halkaasaynu aadaynaa, bulshadu markaa wada qancaysaa, waynu wada sabcinaysaa, saan ugu sabcinaya maalinka horeetaa timid. Laakiin haddii aad dhiga adeegto ood isu malayso un anaa idhi, anaa idhi, anaa idhi, ood sharciga ka weynaato ood saan rabo u dhaqma aad dhahdo, never go that long. Ogow walaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga, barnaamijkeenna iyo doodaheenna iyo indhaindhaynteenna aan wadno waan wadaynaa insha Allah. Ujeedkeenuna ma aha inaan dadka kala geyno, inaan dadka isu.